Shirka maalgashadayaasha dowladda deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo ay kasoo qayb galeen inta badan mas-uuliyiinta dowladda oo ugu horeeya madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar, maayarada qaar ka mid ah magaalooyinka dowlad deegaanka oo ay ka mid tahay magaalada caasimada ah ee Jigjiga ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka, ayaa ugu horeyn ka hadlay shirka, isagoo ugu baaqay qurba joogtu inay maalgashtaan deegaanka Soomaalida.
Ganacsatada deegaanka, maalgalayaasha deegaanka iyo kuwa aan deegaanka ahaynba labaduba ay ka faa'iidaystaan. Ugu yaraan maalin walba waxaa nala soo xidhiidha dad fara badan oo isugu jira Soomaali iyo ajnabi oo na soo weydiiya fursadaha ka jira halkan iyo fursadaha investment ama maalgashiga ka jira deegaanka. Sidaad la socotaan, deegaankeenu in badan wuxuu ahaa deegaan colaado ay ka jireen, taasoo wax badan u dhintay in laga faa'iidaysto khayraadka uu leeyahay. Laakiin intii hadda isbeddelku dhacay, interestiyo fara badan iyo danayn fara badan oo meelo badan ka muuqataa jirta in deegaanka, maadaama la filayo in guud ahaan Etoobiya dhaqaalaheedu furfurmo oo maalgashi fursadihii hore ay jiri jirin ama waxyaalihii la odhan jiray bureaucratic impediment ama caqabadihii xagga bureaucraasiyadda ay jiri jiray, maadaama la filayo inay yaraadaan, waxaa la rajeynayaa in uu dalku furfurmo, deegaankuna furfurmo. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa waxay kusoo beegantay xilligeedii wadatashiga halkan saaka loo joogaa.
Dhanka kale, wasiirka maalgashiga iyo qurba joogta dowladda deegaanka Soomaalida Cabdisalaan Yuusuf ayaa dhankiisa ka hadlay shirkan, waxa uuna sheegay in uu deegaanku ka bannaan yahay fursado badan oo u baahan in la maalgashado.
Muddadii isbeddelka kadib waxaan bixinay shatiyo ku dhow 2000 xafiis ahaan. Marka runtii waa arrin aad muhiim u ah. Sektarada shatiyada aanu bixinay way kala duwanaayeen: adeega, serviceka, industryga, agricultureka way isku wada jireen. Maalgashayaashaas waxay soo dhoweeyeen lacag ka badan 2 bilyan oo bir. Marka xafiisku xafiis ahaan hadda qoraal yar baan soo jeedinaynaa taaba galay waayo aragnimadooda, kuwa hadda xaalad in laga caawiyo u baahan inay soo jeediyaan. Waan dareemayaa infrastructureka aada buu liitaa, jidadka, shaqooyinkaad haysaan meelaha qaar jid ma laha, leydh ma.
Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.